Dagaalka afargeesoodku waa kii ugu dambeeyey laynagu gunaanadayey, waa gunaanadkii ugu dambeeyey. Waxaa ogaan doontaan, bal ilmaadeerayaalo meel ku sii qorta, nimankan iminka Hargeysa ka nacnacle ee Ciisiya Samroon oo goosta oo xaggaa ka soo hogaamiya, ilaa waa meelaha ay garanayaane, dabeeta aakhiro u dira ayaa imanaysa. Right, ila dhegaysta daawada. Maan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo haddii naloo digi lahaa banka geliyahaad nalama dhigeen aakhiro, sidaa nalooma galeen, sidaa iyo sidaa. Anigu run baan saaka idiin sheegayaa. Inamada yaree reer bariya la soo khaldayo, meeshan wax laan layahaa ma jirto, guryihiinna ku noqda. Abiy iyo ina Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo Cagjar kii kalarka haystay wixii iyo ogaasyadii yaa meesha isugu tegey. Inamadiinna ka kaxaysta, inamadiinna ka kaxaysta. War ninkaa u soo qora Cabdiraxmaan Xirsi nambarka waa yahay. Bal markaad idinku aa isdulmideen ee aa been u sheegaysaan ee aa shiikhiinnii yidhi waraa shahaata eryanaysaan in laydin baabi'iyo, laydin safeeyo. Hareer Hargeysana waxaan leeyahay, war Oromadan iyo qurunkan iska saara. War qurunte, war ma noolidin, war baabaade, war rogmad baa ku dhowdihin, war dib usdaba qabta, war yaan magaaladu gacantiinna ka bixin. War way ka baxday, waan arkaa 400 oo hay-adood ayaa ka dhex shaqeeya oo nooc walba leh, oo jaac muse jaac ka kow yahay, oo ta diinta lagu fidiyo masiixida, oo ta yuhuudda lagu fidiyo. War waanu aragnaa. Waxaan ilmaadeerayaal idiin saarayaa inaanay dadkani annaga ahayn. Bal Hargeysa inan yar baa waxaa la weydiiyey, haddii Netanyahu Hargeysa yimaado maxaad ku soo dhoweynaysaa? Ma gurigayga hadduu yimaado wax qarsoon oo maxay sheegi maayo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, hooye maleeya, hooye maleeda, aabbe maleeda, walaal maleeda. Marka inantoodu waxaa ku hadlayso, bal kuway ehelka u lahayd meeda aan idiin saaro. Meeshan Hargeysa inay baabaaday baan saaka idiin sheegaya. Soomaaliye, ilmaad reyeelo yaryara dhegaysta in yar in yar. Maxamed iin noqo kugumaan masaalina.
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu hadduu Somaliland imaado, gaar ahaan gurigaaga, maxaad ku casumi lahayd?
Waxaa odhan lahaa gurigeena noogu kaalay, waxaa kugu casuumanaa wax Soomaali ugu qaalisan isku casuumaan ku casuumi lahayn.
Waa maxay waxaas?
De waxaas walaa wax qarsan.
Baladee waryaada, miyaan dad lahayn? Waxa qarsoonaysiinaysaa waa maxay? Su'aal.
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu hadduu Somaliland imaado, gaar ahaan gurigaaga, maxaad ku casumi lahayd?
Waxaa odhan lahaa gurigeena noogu kaalay, waxaa kugu casuumanaa wax Soomaali ugu qaalisan isku casuumaan ku casuumi lahayn.
Waa maxay waxaas?
De waxaas walaa wax qarsan.
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil.
Baladee ilmaad reebaab waa aalad. Idinku turjuma waaye, anigu turjumi maaye, bal idinku turjuma yaa. Markaa waxaan leeyahay dhallinyarada yararee Habar Jeclo, Geriyaad iyo Galbeed waa ku maranaysaan. Waa afargees shira, waa rogmad weeyi. Guryihiinni ku noqda. Yaaca, yaaca intay goorgoor tahay. War yaaca, war meeshan iskaga baxa. War horaa u eedeen, war marlabaad baa laydin eedsiinaya. Maqraati Ilaahay ka ahaada Soomaaliya. Hadhow iyagoo ooyaya, walaalayaalow, wallaahi baanaan akhriyayn oo bilaahi akhriyayn oo tollaahi akhriyayn. Yaa hasaawaha iyo sheekadaa layga helayaayo hoosu foorariya aamusnaan ba iga soo haray. War ma nimankaasaa islaama? Sheekh Mustafe leh masaajidada ha laga habaaro, ha la dilo, ha la xidho. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay mucjiso ahayn? Waa ninka nambarka u soo qora dee maydaan wax maqlayn. Waa yahay, taasina ilmaadirayaa waa taa. Bal markaa waxaynu ka hadlaynaa saaka oo isweydiinaynaa meesha Isaaq ku socdo. Ilay beeni dhammaatee, runtii baa la taagan yahay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, xaggay ku socdaan? Yuhuud ayaa telefoon nagu ictiraafay, haba president, prime minister, welcome to my Ibrahim code. Haye, wal waxa ictiraaf lagu sheegaye.
Ictiraafkiibaa kaga xanaajiyey. Ictiraafkaad sheegaysa waa kee? Wadigii Yuhuudda wareegaalaysanayee may ku ictiraafto? Waxay beento. Dadkiina beenta ha laga daayo. War u soo qora ninkaa horta nambarka. Maalin walba ninkaasa nambarka usoo qoraan idin aadaaye. Waa hagaag. Bal markaa su'aalaha inoo yaallaa maxay yihiin? Inaynu carruurteenna la yaacno oo ashahaadda dib uga noqono, Sheekh Mustafa raacno, hadimada iyo hagardaamada iyo rogmadka magaalada Hargeysa ee carriga Maroodishax ka socdo ma dhodhowa. Bal hooyo ka hadlaysana aan inoo saaro.
Dhakhtarka weyn anaa idhi oo anaa idhi waa lagu dilaa dadka oo waa lagu dhibaateeya oo muslimka waa uga digaynaa oo maxay haytay annagaa nala ku dilay. Oo haddana maanta wasiiradii markay is urursadeen iyo maxay haytay ciidankii is urursadeen inay dadkii dhibanaa ay yidhaahdeen maanta siday u hadlaan, war Ilaahay ha laga baqo. Waxa iyagiina maanta waana cariyeen annagoo dhibana ah oo aanaan maxay haytoy aanu sharaf waxa iyaga ku doonaynay, haddaba xoog baanu ku doonanaynaa. Oksijiinta ay leeyihiin dadka bilaash baanu u siinaana, annaga waa noo diideen, kuwii noo diiday bay ahaayeen, intayna dileen bay noo diideen.
Laakiin madaxweyne waxaanu leenahay cadaaladeedu mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad ba aanu helo aabbahay aanu cadaaladiisii helo. In maanta lanoo awood sheegto oo la dhaho shar dowladada lagu sheegto ma ogolin.
Waayahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxay dal ku sheegayaan waa caasimadii, waa dhakhtarkii weynaa Hargeysa. Dal bay sheegayaan. Way dhaqaaqday, way dhaqaaq, dadkoodii bay soo qalanayaan. Kii macallinka ahee wax barayey iyo ku dhex dileen, waayo lama ogolo aqoontee. Hay, waxaa la doonayaa Cali Duulduul oo lo mayeedhaanka wax ka daya, ninkii shuwalada xidhnaa ee tuumbada ku jirtay, noocaa in lasoo urursado oo ay garoociyeen ayaa la raadinaya. Wax aqoon leh oo fekeraya oo le war Ilaahay laga boqo lama rabo. Wax handhikaaba oo maskax kale ku shaqeeya, inankaa yaree madaxtooyadu uu wax u akriyo, mudane wasiir, intaasuu doonaya inuu ku socdo inankaa yare ciidan kale muruxsan ee Bergaham Samsamnetka ka soo qaaday siduu uga urursado in yar. Ya waxaa idin haysa horta waxaa weeye iyo Xinif oo barakacayaasha siduu ugu waday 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 wada barakiciyey. 13 ayuu Xinif dumara oo masaakiina oo barakacayaala yuu wax ka dhala. 13 oo laba ay isdhaleen, nin iyo hooyadood yaa mar wada dhalay. Ilaahay beresku geliyo calaamaa lakaayifi ya waa ku tumanaya. Markaa miskiin baa miska la fuulo leh. Nimankani ma ashahaataan, ashahaad way ka tageen. Waa dadka noocaas Yuhuud futada u kala ballaqaya. Waxaa lagu qaalisan ayaan siinaya oo qarsoon. Inna lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahayow ku magan galay, Ilaahayow ku magan galay. Waryaa waxaan war de waa dad la qasba, waa dad la qasay oo lagu milmay oo 4 35 sannadood Amxaaro aan bilaadhaqana iyo Oromo bilaadhaqana ay ku milmayeen, afkoodiina barteen. Ahey ahey, oo belo oo belo ku degtay. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay saaka horta halkaasay sheekooyinku marayaan. Waxa aynu isweydiinaynaa oo aan idin weydiinayaa oo aa ka hadli doontaan bal shirkan.